Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xalayto fiidkii hadlay ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed guud ahaan ay muujiyaan taxadar dheeraada, ayna qaataan talooyinka guud ee ka imanaya dhakhaatiirta dunida iyo sidoo kaleeto kuwa wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeedba ay bixinayaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu dadka shacabka dhammaan ugu yeeray in ay gacmaha isqabsadaan oo ay iska ilaaliyaan wax kasta oo iman kara. Waxa uuna sheegay in lagaga gudbi karo arinta COVID-19 gacmaha oo la isqabsado, isagoo sheegay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xukuumadda uu isagu hogaaminayana in ay ku taltaal jiraan ama qorsheynayaan hanaan ama qorshayaal kala duwan oo lagu kabayo dhaqaalaha wadanka iyo caqabadaha ka iman kara arrintaasi, ayna la kaashanayaan shirkadaha caalamka adduunka ee ganacsiyada iyo sidoo kaleeto deeqbixiyaasha, waa sida uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalki uu sheegay. Bal marka koowaad aan idinku duwo ra-iisul wasaaraha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Raxiim, sida aad kulligiin la socotaan, dhammaan caalamka waxa uu maanta dagaal ballaaran kula jiraa caabuqa corona iyo cudurka ka dhasha ee loo yaqaan COVID-19. Xaaladaha dadka uu ku dhacay caalamka oo hadda intaan idinla hadlayo kordhaya waxay kor u dhaafeen 884,000 oo qof. Usbuucii ugu dambeeyey waxaa laba jibaarmay tirada dadka cudurkan qaba, waana ay sii kordhaysaa maalin walba. Waxaa u dhintay in ka badan 44,000 oo qof. Waxaa la il daran oo la jiifa 33,000 oo qof oo weliba garaab u ah. In badan oo ka mida bukaankaas iyo dadka ku dhintayba waxa ay ka soo jeedaan dalalka caalamka ugu horumarsan dhaqaale ahaan, aqoon ahaan, tiknoloji ahaan iyo adeegyada bulshada ee uu caafimaadku ugu horeeyo. In badan oo dalalkaasi ah waa yaraysteen xajmiga cudurka iyo degdegsiyaha uu ku fidi karo. Dalalkaasi waxay ku yaalaan qaarado kala duwan, waxay leeyihiin cimilo kala duwan, waxay haystaan caqiido ama diimo kala duwan, waxay leeyihiin dhaqamo kala duwan. Sidaasoy tahay, fayraska corona iyo cudurka ka dhashay ee COVID-19 ma kala soocin dadyowgaas, dalalkaas iyo qaaradahaas. Waxuu isku si u dilay dad hodan ah iyo kuwo dirqi ku hela qutulyomkooda. Waxuu isku si ugu dhacay dad caan ah iyo kuwo la yaqaan iyo kuwo aan la garanaynin. Waxuu isku si ugu dhacay una dilay dad waayeel ah iyo kuwo 20 jiro ah. Waxaa isku si ugu dhacay kuwo horey u qabay xanuuno kale iyo kuwo caafimaad buuxa qabay oo weliba dhalinyaro ahaa. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, oo cudurkan ugu geeriyooday dalka Ingiriiska. Waxaan sidoo kale tacsi u dirayaa qoysaska muwaadiniinta Soomaaliyeed ee cudurkan ugu geeriyooday daafaha caalamka, gaar ahaan dalalka Sweden, Ingiriiska, Denmark, Norway iyo meelaha kale. Walaalayaal, maadaama uu cudurkani si xooggan u socdo kuna soo badanayo Geeska Afrika, waxaa muhiim ah inaan xoojinno foojignaanteenna. Waa inaan aqbalnaa inaan ku jirno xaaladaan caadi ahayn oo aan garwaaqsanaa in cudurkani dhab yahay. Sidaas daraaddeed waa inaan muujinnaa foojignaan dheeri ah si aan dadkeenna u badbaadino. Cudurkan sida safmarka ah u dilaya dadka waa cadow laga guulaysan karo, lagana guulaysan doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Ka sokow awoodda dhaqaale iyo tan aqooneed ee lagula tacaalo bukaanka, haddana dawada ugu wanaagsan ee ilaa iyo hadda la isku raacsan yahay waa ka hortagga. Guusha ama fashilka dadaalka ka hortagga waxay marka ugu horeysa ilaa iyo xad ku xiran yihiin qofka ama shakhsiga. Marka xigana waxay ku xiran yihiin dhaqanka ummadeed iyo sida ay u dhegaystaan ama ugu hoggaansamaan qorshayaasha iyo tallaabooyinka madaxdooda, talooyinka madaxdooda iyo howlwadaanadooda caafimaadka. Si looga hortago cudurkan, kuma filno dowladda federaalka keligeed, kuma filno dowlad goboleedyada keligood, kuma filno adeegayaasha caafimaadka keligood. Waxaan u baahannahay garabkiinna, dhegihiinna, qalbigiinna, xooggiinna iyo, waa tan ugu muhiimsane, dareenkiinna oo buuxa.
Sidaan horey u sheegay, waxaa ilaa amar dambe xirnaan doona duulimaadyada dibadda iyo gudaha si looga hortago cudurkan. Waxaa ilaa amar dambe sii xirnaan doona iskuullada, dugsiyada qur-aanka iyo jaamacadaha. Waxaa kale oo lagama maarmaan ah in la joojiyo dhammaan xafladaha iyo isku imaatinka, sababtoo ah cudurkan waxaa lagu kala qaadaa isu dhowaanshaha iyo istaabashada. Waxaa muhiim ah in qofkii awooda uu gurigiisa joogo, lagu cibaadaysto guryaha, qof walibana u duceeyo dalkiisa iyo dadkiisa. Walaalayaal, aan si wada jir ah uga shaqayno badbaadinta ummadeenna iyo jebinta cudurkan safmarka ah. Awoodda dowladnimo oo dhan ayaan u isticmaali doonaa si aan ummadeenna uga badbaadino saameynta cudurkan. Waa inaan samaynaa diyaargarowga ugu badan iyo ka hortagga ugu mudan. Isgaarsiinta dalka waxaan ka codsanayaa inay wakhtiga ugu badan siiyaan wacyigelinta si looga hortago cudurkan. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inaan la kordhin sicirka raashinka daruuriga ah. Sidoo kale, wasaaradda maaliyadda waxaan farayaa in ganacsatada laga khafiifiyo canshuuraha cuntada daruuriga ah iyo daawooyinka inta dhibkani socdo. Dowladda federaalku waxay ka shaqayn doontaa inay hirgeliso qorshe lagu kabayo dhaqaalaha dalka. Waxaa kale oo aan wada hadallo kula jirnaa ganacsatada iyo deeqbixiyayaasha caalamka sida xal loogu heli lahaa saameynta dhaqaale ee dalka ku imaan kara. Waxaan u mahad celinayaa hay-adaha dowladda iyo inta nagala qayb qaadanaysa ee ku howlan ka hortagga iyo daaweynta cudurkan. Walaalayaal, dhakhaatiirta adduunka iyo kuwa dalkeennuba waxay noo sheegayaan in cudurkani halis yahay, dilaa yahay, ayna waajib tahay inaan kulligeen nafteenna iyo nafta walaalaheenba ka badbaadino. Fadlan aanu fahamno sida uu khatarta u yahay cudurkani, qaadannana talooyinka hay-adaha caafimaadka. Adigoo mahadsan kulligiin, fadlan ilaaliya dalkiina iyo dadka.
Waayahay daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo ka hadlayay arrinta COVID-19 iyo guud ahaan xaaladda dalka iyo ka dowlad ahaan sida ay uga hortagayaan arrintaasi iyo waxyaabaha u qorshaysan iyo talooyinkaasi iyo codsiyada kala duwan ee uu shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatadaba uu ka codsaday. Cabdi Axmed Cabdulaahi, annaguna sidiina ayaanu daawanaynay. Bal Cabdi Axmed aan siiyo. Haye Cabdi Axmed, maxaa kaaga muuqda hadalka ra-iisul wasaaraha?
Horta hadalka ra-iisul wasaaraha horta ama hadal aada u fiican ba ama si aada u fiican ayuu hadlay. Dhinac walbuu ka fiiriyey cudurkan safmarka ah, dhinac walba ayuu ka fiiriyey, laakiin waxoogaa waxaad moodaa aad iyo aad buu usoo daahay. Waxaa la filayey ama waxaan filayey maalintii ugu horeysay lagu arkay cudurkan gudaha Soomaaliya in Madaxweyne Farmaajo intuu hogaanka qaadan lahaa qumaati uu ku dhihi lahaa: "Soomaali weyno, cudurkii wuuna soo galay." Ama even at least xitaa xilligii maaragtay Jack Ma uu geynaya qalabkaas ayay ahayd, ayay munaasib ahayd in hogaanka dalka, madaxda qaranka ugu sarreyso ay tiraahdo: "Saan iyo saan iyo saan iyo saan ayaana haysataa, hala digtoonaado."
madaxda qaranka ugu sarreysa,
Ani kole waxaan xasuustaa markii kow uu Kenya ka dilaacay ama lagu sheegay, Madaxweyne Uhuru Kenyatta, I mean, shacabka ayuu toos ula hadlay, wuxuu ku yidhi: "Saan iyo saan ayaana haysataa." Marka waxoogaa maaragtay, inkastoo aan ka yara xishoonayo, laakiin Allah u naxariistee Nuur Cadde wuu tegey, laakiin maysan ahayn Khayre ama madaxda Soomaaliyeed inay la sugaan qof magac leh ama qof bulshada magac ku lahaa markuu u geeriyoodo in ay Soomaali weyn baraarujiyaan.
Laakiin markaad fiiriso hadalka ra-iisul wasaaraha, waxaad moodaa Soomaaliya muddooyinkii hore waxaa jiri jiray in madaxda sare ama ra-iisul wasaaraha, guddoonka baarlamanka iyo madaxweynahaba hadalkooda warbaahinta uu badnaa, way hadli jireen. Xukuumaddan qorshayaasheeda ama waxyaabaha cusub ay kusoo kordhisay waxaa ka mid a in qolo walbaba loo daayo iyadu inay doorkeeda qaadato. Marka soo isma dhigi karo wasaaradda caafimaadka madaxda qaranka ugu sarreysa ku dhaafayeen inay doorkeeda, maadaama arrintan iyada la xiriirto?
Oh no, taas waan kaa diiday, sababtoo ah fiiri, caalamka dhan haddii aad fiirisid, runta markaad u baahantiid, markii madaxda kala duwan markii shacabkooda ay la hadlaayaan, waxaa garab taagan maaragtay ninka caafimaadka u xilsaaran wasaaradda caafimaadka.
Wasaaradaha.
Marka waxaa weeyaan xitaa.
Madaxweynaha intuusan hadlin ama for example, anigu waxaan filayay in ra-iisul wasaare Khayre uu meesha la soo istaago wasiirka caafimaadka horta uu u sheego Soomaaliya iyo Soomaali weyn, saan iyo saan ayaana haysataa, ilaa haddeertan intaasoo kiisas ayaa jira, saan iyo saan ayaanu hortegi karnaa. Marka waxay noqonaysaa wax loo idil yahay markaad fiirisid dhaqanka ka jiro caalamka intiisa kale.
Ra-iisul wasaaraha hadaladiisii waxaa ka mid ahaa xanuunkan wadamo inaga tabar badan oo dhaqaale ahaan iyo awood dhin kasta nooga xoog badan buu dhibaato badan ku hayaa.
Aad iyo aad.
Dadka Soomaaliyeedna baaq ayuu u diray. Wuxuu yidhi talooyinka ay dowladdu bixinayso, dhakhaatiirta caalamka iyo kuwa Soomaalidu bixinayaan, ee wasaaradda caafimaadku bixinayso, waa in waxyaabo badan buu ka codsaday shacabka, laakiin waxa ugu muhiimsan buu yidhi inaad dareenkiina na siisaan.
Aad iyo aad.
Marka aan fiirino xanuunkan iyo sida uu jiro iyo talooyinka dowladda iyo kasoo baxaya laamaha kala duwan iyo dhakhaatiirta, shacabka Soomaaliyeed weli ma qaadaninba soo lama dhihi karo guud ahaan talooyinka la siinayo?
May, horta inkastoo bini aadanka dhan uu saas yahay, laakiin Soomaalida waxaad moodaa waxoogaa waxaan ku dheeraynaa inaan nahay indha ku garad oo maaragtay xaaladda markaas lahaa.
Wuxuu markuu ku soo gaaro unaad arkayso.
Marka maadaama maaragtay qof magac weyn lahaa oo maaragtay bulshada magac weyn ku lahaa oo la yidhahdo alla leeyahaa cudurkii maha hebel ma cudurkii miyuu u dhintay, ha tolow cudurkan waa run, waxaa laga yaabaa in waxoogaa maaragtay ay yara taabato Soomaalida. Laakiin haddii aad rabtid Shiine inaad fahantid Soomaalida inay weli aada u gaabinayin, ani waxaan aaminsanaa yani speechka uu bixiyey Kheyre 2 toddobaad ka hor ayuu bixin lahaa.
Ra-iisul wasaaruhu waxyaabaha uu sida gaarka u taabto waxaa ka mid a dadka ganacsatada ee Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Wuxuu ka codsaday inaan dadka waxyaabaha quutul daruuriga ah lagu qaaliyeynin oo aan sare loogu qaadin, sidooda dadka shacabka isagoo loo naxariisanayo. Inta badan ganacsiyada waxaa la dhahaa, weliba hadda sida meelaha qaar deegaanada Soomaalida laga soo sheegayo oo kaleeto, oo ama xaafadda Islii ha noqoto ama meelo kaleeto kamida deegaanada Soomaalida ha noqote, sida hadda Boosaaso oo kaleeto shalay laga soo sheegayey in dadka ay raashinka intay qaateen ay guryaha ku urursanayaan si dhowaan ay dadka qaali uga gadaan. Marka ma las dhihi karaa baqa ra-iisul wasaaruhu waa mid loo baahnaa, dadka ganacsatadiina waa inay u hoggaansamaan?
May, horta taas way jirtaa oo maaragtay haddii aad fiirisid xitaa gudahan dalka Kenya, madaxda inta badan war iska ilaaliya cuntadan faraha badan aad guryaha geysanaysiin. Waxaa weeye adna bal fursad waxaad u fidisaa qofka kale inuu wax gato, soo gartama. Laakiin haddana hadeertan ayaa waxaa soo baxaya, Shiine, waxaa soo baxaya markaad dad kala sheekeysatid ama maaragtay baraha bulshada aad u fiirisid, ayaa waxaa soo baxaya in dadkii aad moodid waxay ahaadaanba naxariis Rabbi ayaa ku soo degtay, waayo qof walba wuxuu isleeyahay, war haddaan godob galo tolow ama aniga layga jaraa, sababtoo ah cudurkan siduu Khayra sheegaya ra-iisul wasaaraha, cudurkan waa loo siman yahay, yacni cid maaragtay uu
Laga jaraa. Faqiir iyo taajir, saqiir iyo kabiir, ku caana iyo ku aan caan ahayn.
exactly, aad iyo aad, oh yes.
Marka nin walba waxaa weeye waa inuu is ilaaliyaa.
Aad.
Waayahay, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre khudbadiisii oo xalayta dadka shacabka iyo fariintaasi uu bulshada Soomaaliyeed la wadaagay halkaasi ayaan kaga gudbaynaa. Ee meelaha sida weyn arrintan maamulka Puntland oo kale wuxuu kaga hortagay bando uu kusoo rogay guud ahaan Puntland laga bilaabo 6da maqribnimo ilaa 5ta subaxnimo uu kusoo rogay. Sidaad madaxweynaha ra-iisul wasaaraha ka maqlayseenna, dee dowladda keliyeedna wax ma qaban karto, shacabka keligii waxba ma qaban karo, maamul goboleedyadaan waxba qaban karin, dhakhaatiirta iyo laamaha caafimaadka ayaan waxba qaban karin. Sidaas darteed waa in aan iskaashi muujinaa. Waxa ugu badan sida uu ra-iisul wasaaruhu sheegay, dhakhaatiirta duniduna inagula talinayaan ee xanuunka looga hortagi karo waxaa weeye waa inta uusan kugu dhicin in aad digtoonaato. Ka hortag buu leeyahay, wixii dhowaan iman doona lama garanayo. Allaha u naxariisto ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Nuur Cadde, oo waxyaabo badan lagu xusuusto, weliba marxalad adag oo waqti uu wadanka ku sugnaa ka saaray, weliba markii uu ka saarayna siyaasadda isagu banaanka uga baxay, oo kolkii Xasan lasoo doortay Sheekh Shariif isagu ninkii ahaa intuu baarlamanka soo dhisay hawshii isku aadiyey, dhinacyadii wada hadashiiyey, baarlamankii saddexda dhinac ka koobnaa ee bulshada rayidka, maxkamadihii, Iyo qoladii markaas siyaasadda waday ka koobnaa intuu dhisay banaanka isagu uga istaagay ee ninka ummadda Soomaaliyeed magacaas ku lahaa ahaa inuu shalayta u geeriyooday. Marka kuwo badan oo caana oo dunida ayuu galaaftay, kuwo badan oo caana oo madaxda adduunka ugu tunka weyn oo Boris Johnson uu ka mid yahay ayuu ku dhacay. Sidaas darteed qofna gooni uma yaqaano, sida ra-iisul wasaaruhuba sheegay.